Dhuundaloosha ama bulshadu ay ka saadaalinayaan in baarlamaanku ay ansixin doonaan arrintaas, looma malaynayo inay ansixin doonaan. Tusaalaan ku siinayaa arrimaha kan hadda dhacaya, waxaa laga dareemi karaa ama laga fahmi karaa habka uu wax u soo dhisayey waxqabadkiisa. Wasiirka amniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Warsame, xildhibaankiisuna wasiirka waa Siciid Faarax Warsame, adeerku muu yahay. Wasiirka kalluumaysiga waa Ismaaciil Sheekh Saalax, xildhibaankiisuna waa Khaalid Siciid Sheekh Saalax, la taliyihiisuna waa Heer Tuulo oo waa in Axmed Sheekh Saalax. Bahda ilmo Sheekh Saalax waxaa dhashay ilaa Cawl Garaad, waa qoyskiisa. Wasiirka duulista waa in Cabdi Shire, xildhibaankiisuna waa Maxamed Cabdi Shire, waa laba walaala. Waxaa dhashay iyagana ina Axmed Jibriil Cawl oo isaga ina adeerkiisa. Wasiirka arrimaha gudaha waa Axmed Cali Yaqle, xildhibaankiisuna waa Axmed Saalax Dirku, waa labada isugu fog, waa adeer labaad oo koowaad. Waa macnaha waxaa la odhan karaa waa party one. Party two-gana waa la sugaya wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu noocaas iyaguna noqon doonaan. Habkaa marka uu wax u soo samaynayey way muuqanaysay in aanu dowladdan Waqooyi Bari rajo ka qabin, inuu dhaqaajiyo aanu rabin, inuu meel u socdo, hadaf leeyahay, ummaddana madaxaisu sii gelinayo, maxay ahayd toy aan uu sii galaafan doono waxbana aan.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. War degdegaan kula wadaagaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ninkii Abwaan Cabdirashiid Jibriil ahaa, ayaa baabuurtii uu isagu iska lahaa ee dabcan efentariga loo isticmaali jiray baabuur ka mid ah ayuu wuxuu ka gaday beel ka mid ah beelaha degta gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa labada baabuur ee u hadhay in beri ilaa saa dambe uu xaraashi doono, isna uu u dhaqaajin doono dhankaas iyo Somaliland. Barnaamijyadeennii hore haddaad la socoteen, Abwaan Cabdirashiid waxa uu hadda u xaydxaydanayaa ama u socdaa maamulka Somaliland inuu iska dhiibo, maamulka Waqooyi Barina uu barida dhulka ugu dhufto. Assalaamu calaykum Abwaane, soo dhowow. Barnaamijyadeennii hore dadku hadday la socdeen, dabcan fadeexad ayaa soo baxaysa. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari baabuurtiisii ayuu xaraashayaa, iyada oo la sheegayo in maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan uu u goosan rabo dhankaas iyo maamulka Somaliland.
Arrintaa waa maqashoonahay. Halka saddex gaari buu la yimi, gaari maanta ayuu gaday, labada gaari ee kalena waxaan maqashoonahay beritu inuu ka gadayo qabaayil kale oo qabailada kamid ah gobolka Sool. Waa fiican yahay horta baan leeyahay mardaanu gaadiidkaas aanu meel fog aanu geyn ee weli gacanta ay ku hayaan dadkii lahaa uun u kala warwareejinayo ee aanay maanta meel ka baxsan baabuurtaasu aadin. Arrintaas waa la xaqiijinayaa. Gobolka Sool Laascaanood baanu ku sugnahay. Arrintaasu waa arrin laga dheragsan yahay, waana la filayey. Safardiisa iyo geedigiisa iyo socodkiisana wax badan baa saxaafadaha iyo idaacadaha iyo xogaaladuba ay ka warrameen.
Okay, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari waa maxay waxa ku kalifaya inuu baabuurkiisii gado, isaga oo la sheegayo xataa in gurigu uu degan yahay ka tabaabushaysanaayo sidii uu u goosan lahaa?
Waxaa ka dambeeya de waxaa la odhan karaa waa la filayey, in badanna way dareensanayd dadka ama siyaasadda u dundaloola ama la socday dhaqdhaqaaqyadiisa gaarka ah la socday. Bulshadana waxaaba caddayn ugu filan markii uu hadda magacaabayey 80 wasiir oo kale. Wasiiradan horta ma filayo sida in badan oo siyaasadda u dhuundaloosha ama bulshadu ay ka saadaalinayaan in baarlamaanku ay ansixin doonaan arrintaas, looma malaynayo inay ansixin doonaan. Tusaalaan ku siinayaa arrimaha kan hadda dhacaya, waxaa laga dareemi karaa ama laga fahmi karaa habka uu wax u soo dhisayey waxqabadkiisa. Wasiirka amniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Warsame, xildhibaankiisuna wasiirka waa Siciid Faarax Warsame, adeerku muu yahay. Wasiirka kalluumaysiga waa Ismaaciil Sheekh Saalax, xildhibaankiisuna waa Khaalid Siciid Sheekh Saalax, la taliyihiisuna waa Heer Tuulo oo waa in Axmed Sheekh Saalax. Bahda ilmo Sheekh Saalax waxaa dhashay ilaa Cawl Garaad, waa qoyskiisa.
Wasiirka duulista waa in Cabdi Shire, xildhibaankiisuna waa Maxamed Cabdi Shire, waa laba walaala. Waxaa dhashay iyagana ina Axmed Jibriil Cawl oo isaga ina adeerkiisa. Wasiirka arrimaha gudaha waa Axmed Cali Yaqle, xildhibaankiisuna waa Axmed Saalax Durkuy. Waa labada isugu fog, waa adeer labaad oo koowaad. Waa macnaha waxaa la odhan karaa waa party one. Party two-gana waa la sugaya wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu noocaas iyaguna noqon doonaan. Habkaa marka uu wax u soo samaynayey way muuqanaysay in aanu dowladdan waqooyi bari rajo ka qabin, inuu dhaqaajiyo aanu rabin, inuu meel u socdo, hadaf leeyahay, ummaddan madaxa sii gelinayo, maxay ahayd toy aan uu sii galaafan doono, waxbana aan laga dhexli doonin. Waa wax iska cad arrintaasi.
Okay, tan kale jirta, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne Firdhiye waxay isku haystaan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu leeyahay maamulka waa in gobolada Sanaag iyo Highland la geeyaa, isna waa diidan yahay. Ma la oran karaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid meesha markuu Laascaanood imaanayo qorshayaal halis ah oo dabcan aan dadku ogeyn buu watay?
Haa, waa la odhan karaa, wayna muuqatay, wayna soo baxday, qaybo ka mid ah way soo fafaalo baxday. Baarigana waa caddaysan doonaa oo sida qoraxda ayay Soomaalida waxay ku mahmahdaa bishuba hortaada iman, way imaan doontaa. Dhaadhicinta iyo kaxaynta dowladda, gaadhsiinta gobollada Highland iyo Sanaag oo kale waxaa ka horeysa haddeer waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Haddeer Shidan meesha la yidhahdo ee macdanta leh ee gobolka Sanaag ilaa iyo xalayto waxaa dul fadhiyey ciidamo ayay geysay Somaliland, ciidamay geysay tiknika aad u fara badan. Xaaladda kamuu hadal, waa xabadda un baan afka ka bixin, waa laysla fadhiyaa, waana dagaal muddo dheer soo jiitamayey. Kamuu hadal Shidan ciidanka halkaa jooga. Maxay ahayd toy, inkastoo dee weli aan la qarmayn, waa ciidan uun Maxamuud Harti ah, waa ciidan isagu waa gobollada uu matelayo. Kama aanu hadal ilaa iyo habeen hore ciidankaas saanad iyo saad ciidan in loo geeyo, in loo gurmado kamuu hadal. Maxay ahayd marka caddaymaha way soo tarayaan, warka la ogyahana waxay tiraahdaa Soomaalidu xiise ma leh.
Okay abwaane, tan kale jirta waxay tahay gobolka Sanaag gaar ahaan meel dhowaan ay colaad ka dhacday ayay haddana colaad saansaanle ay ka muuqataa. Nabadii Ceeri Gaabe ee suldaanku soo xiray ma halbacaad lagu lisayba?
Sida hadda ay u muuqato arrintaasi waxaad moodaa jawi dagaal oo cusub bohor leh oo laba kaclayn ah inuu hadda fooda soo saaray gobolka Sanaag qaybo ka mid ah sida Shidan oo kale, waana la wada ogyahay, waana la isku hor fadhiyaa caawa. Arrintaana weli kama aanu hadal oo waa ka aamusan yahay. Rabitaanka qofka waxa uu rabo, uu danaynayo, uu jecel yahay, inta badan uu ka hadlaa oo ma haysan karo, laakiin wixii aan lixdaa jecla kaa hayn waxba kaama gelin oo kale weeye, maxaa kaa gelin weeye, wax dana oo uu maaragtay uu ka leeyahay ma jirto. Wadankan gobol uma danaynayo, waqooyi barina uma danaynayo, gobolada uu matalaadeeda ku joogona maaha gobollada uu qaadi karaba maaragtay, waana laga dareemayaa, waana laga fahansan yahay ilaa maaragtay arrimahaas oo dhan deer waanu socon. Sida hadda xildhibaanada oo kale, golaha xildhibaanada weli gobolka Sanaag iyo Highland kamay hadal, xaaladaha colaadeed kamay hadal, waxyaabaha ka jira kamay hadal, baahiyaha kamay hadal, deegaamada ka jira iyo colaadaha kamay hadlaan. Haddeer asbuucan aynu soo dhaafnay waxay ka hadlayeen mushaharkii hanala siiyo, mushaharkaygii. Bal mushaharkan maxaa lagu tabacday? Mushaharkan maxaa lagu kasbaday? Maxaa lagu qaadanayaa? Maxay dakhli soo xirayeen? Maxay waxqabad muujiyeen? Weli kamuu hadal nin xildhibaan ahi si ballaaqan leh oo heer caalami ah oo shir saxaafadeed ah kamuu hadal arrimaha gobolka Sanaag iyo Highland iyo dowladda waqooyi bari iyo meesha loo socdo iyo waxa la isugu yimi, midna kama aanu hadal. Marka waxani waa wax iswada barkan oo iswada dugsanaya oo maxay ahayd toy uu isaguna ku fushtay ujeedooyin gaar ah oo uu lahaa, sida hadeerba ay muuqato inuu ka xirxiranayo gaadiidkii dagaalkana, saddexdii gaari wateen inuu muddo maalin gadayo, way caddahay, way muuqataa.
Okay, tusaale ahaan adigu maadaama aad gobolka Highland aad ka soo jeedid iyo Sanaagba, deegaanadaasi ma waqooyi bariba mise waa Puntland mise waa Somaliland?
Arrintaa hadda Mar kale ayaynu ka hadli doonaa, horena wax badan baynu uga soo hadalnay, laakiin hadda waraysigeenu wuxuu ku salaysnaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari inaanu daacad u ahayn Waqooyi Bari, jeclayna jiritaankeeda iyo dhismaheeda, uu burburinayona, cadeymaheeduna ay meel walba yaalaan oo yaacsan yihiin. Arrintaana si maxay ahayd toy dee wax ay sii fogaanaya tahay oo maaragtay oo ragaadada iyo ribadhada uu kusii burayba.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd dadyaga reer Maakhire ku sugan gobolka Sool ee hadalladan markay maqleen niyad jabay, markay maqleen madaxweyne ku-xigeenkii ayaa baabuurtiisii xaraashaya?
Iyagu waxaan filayaa ilaan Sanaag goboladaasi markoodii horeba inay niyad jabsanaayeen, intii halkan timina niyad jab ay ku noqotay, iyagoo niyad wanaagsan u yimi iyo dowladis inay niyad jab ku noqdeen. Arrintaasuna caawa saameyn ballaaran ay ku wada leedahay. Waxaa deer iyaga rajo ah oo ninkan madaxweyne ku-xigeenka kaga jirta ama dowladdu gaarsiin karo ama dowladdu ka muuqan karo iskula dowladeed iyo rabitaan iyo daljacayl iyo difaac midna inaanay uga muuqan way ka jegsan yihiin. Arrintaasoo waa biyo kama dhibcaan.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xalku wuxuu ku dambayn doonaa bulshada reer Sool ama reer Waqooyi Bari ama raalli bay ka noqon doonaan wixii ay kusoo naf iyo maal waayeen, ay ku soo dhinteen, in maxay ahayd toy uu sii galaafto oo uu sii burburiyo, iyadoo haddeer wax badan aanay u noolayn oo dhaawacyo badan gaarsiiyey oo kala duwan. Ama bulshadu raalli bay ka noqon doontaa ama si cad bay uga hor imaan doontaa, shacab ahaan iyo xukuumad ahaan si cad bay uga hor imaan doonaan. Labadaas iyaga doontaa laha.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenkii beelaha ka soo jeeday Warsangeli baabuurtiisii ayuu baabuur ka mid ah waxa uu ka gaday beel ka mid ah beelaha Dhulbaante ee ku sugan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari waxa uu diyaar garoobayaa ama isku qalabaynaya ama baabuurtiisa u xaraashaya, dhowaan waxa uu goosan rabaa maamulka Somaliland. Waa wareey Warsangeli, meeqa jeer baan ka digayaan lahaa Warsangeli iyo abwaankani daacad kama aha maamulka Waqooyi Bari. Muuqaalka meel fog ka tura isgaarsiida. Ciao ciao.